Waa bixi doonaa. Aniga ma jeclin inaan iga tago. Waa isla qabsanay, waa ogahay, waa isfahanay, waa ogahay, laakiin yani halkaana safara ku ahaa, waa ogeeday idinkaba. Sidii caadiga 27 Agosto wixii ka dambeeyey ay ahayd qorsheen, saadna ogeedeen idinkan inaan aabaxo, laakiin emergency yar oo jira awgiis ayaan ku baxayaa, maadaama qof safar iska ah waa dareemi kartid. Xaqiiq waaye, wax oo bareenka ah ma jiro. Waana bixi doonaa insha Allah, waana idin xiisi doonaa. Safarkeygan dhowaan waaye oo waqti fog ma ahan. Meeshaa shalay aan ku sheegay inaan soo socday oo safar aan ku ahaa ayaa haddana sheegi doonaa inaan safar ahay.
Horta Asad, walaahi aada aga xumahay, yacni inaa oo bixitaankaaga noo sheegtid. Soo marar badanaa noo sheegte oo yacni haddana aadan bixin, waaba la qabsanaybo. Soo haddana iyadoo saas ay tahay, walaahi wax laga naxa waaye inaa oo naga tagtid. Aadaan aga xumahay, khaasatan ani. Yani waxay ila tahay walaahi sanado badan oo kaleeto inaa ku aqaano ay ila tahay, saa yacni kuula qabsade. I think inaa oo hadda waa baxa aa dhahdidna, yacni wax weynay agteeda ka tahay. Ebel meeshaan safaraa ku ahayd, waa ogeyna anagoo og, haddana inaa safar ku tahay waxaybay ahayd inaad degan tahay camal. I think waxaa ku leeyahay safar salaamo, adigoo nabad ah waa ku xiisi doonaa. Inaad noo soo noqotidna aadaa u rajeynayaa mar dhow.
Insha Allah.
So waxaa ku leeyahay adigoo nabad ah gurigaaga tag.
Aamiin, mahadsanid abaa, mahadsanid.
Horta Asad, kor iyo hoos waa bixi lahayd, laakiin aniga waxaas kaa siinay qof oo weligiisa elisna la joogaa. Safar salaama kuleeyahay, Ilaahay wax dhiba kuma tuso. Meesha tagta Ilaahay kheyra kaaga dhigo.
Aamiin.
Safar salaama.
Bis guys, aan isku duceyno, caloosha aan isku furno. Dhawaanaan bixi doonaa, laakiin waxaan ii ballan qaada insha Allah inaan mar kale is arkeeno. Thank you guys.
Nabad.